Qofkii raadinaya farxad, guul iyo liibaan isagoo aan salaad tukanin, qur'aanna aan akhrin, cibaadadana aan ku dadaalin, waa sida qof codsaday kitaab si uu u akhriyo isaga oo indhoolo ah oo aan wax akhri karin. Dadka ugu badan ee naftooda ka farxin kara waa kuwa fiiriya waxa ay haystaan ee aan fiirinin waxa dadka kale ay haystaan. Qanaacadu nolosha ayay macaysaa, toosnaantu dhibaatooyinka ayay fududaysaa, istikfaartuna baahida ayay dabooshaa, ducaduna wax aan suurtagal ahayn ayay xaqiijisaa. Weligaa ha uga harin hadaf ama riyo aad lahayd keliya in uu kugu dheeraaday wakhtigii aad ku xaqiijin lahayd. Wakhtigu wuu soconayaa, isaga ayaa iska imaanaya, wax kasta oo la sugo waa kii imaada. Waxaa mudan naxariis iyo in loo turo dadka aamina waxa ay maqlaan oo rumaysta hadalka ka hor inta uusan u dhaadhicin laabtooda. Qofna iska cafiya, qofna ammaana. Haddii la weydiiyo sababta ay sidaa u samaynayaanna, waxay dhahaan warkaas ayaa laga sheegayay, iyaga oo aan wax caddayn ah u haynin. Inta badan dhibaatooyinkeena nolosha laba sababood ayay usoo muuqdaan: in aan wax ka qabanno innaga oo aan ka fakarin, iyo in aan ka fakarno oo aanan waxba ka qabanin. Haddii uu qalbigu dhinto, naxariista ayaa ka tagta. Haddii uu caqligu dhintana, xigmadda ayaa ka tagta. Haddii uu damiirku dhintana, wax kasta ayaa ka taga. Mararka qaar waa in aad ku raacdaa dadka qaar ra'yigooda keliya si ay hadalka badan kaaga joojiyaan. Ka fogow dadka sida taban u fakera, waa dad xal waliba dhibaato u haaya. Awooddu ma ahan oo kuma jirto waxa aan sheegayno iyo waxa aan samaynayno, ee waxa ay ku jiri kartaa wax aan ka aamusno oo aan uga tagno si iskeen ah iyo waxa aan iska indhatirno. Doqonnimadu waa mid aad uga khatar badan sharta. Sharta mararka qaar waa la waayaa, laakiin doqonnimadu weligeed ayay sii jirtaa. Caawi qofka tabarta yar marka aad xooggan tahay. Ixtiraam qofka da'da ah marka aad dhallinyarada tahay. Iska cafi midka qaladka kaa gala marka lagaa khaldan yahay, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah waxaad noqon doontaa mid tabar yar, qof waayeel ah, mid qaladaad sameeya. Xusuusnow mar waliba wanaag kasta oo aad naftaada u samayso mustaqbalka waad helaysaa. Inta aadan noqon aqoon-yahan wax yaqaana, noqo qof dadka xushmeeya. Xushmaddu waa aqoonta kale barkeeda. Dhibaatooyinku waxa ay beddelaan cuquusha dadka, waxa ay ka dhigaan kuwo kalsoonidu ay ku yar tahay oo aad u fakera, wakhti badanna keligood ahaada. Maxaan ugu eedaynaynaa nasiibka iyo qadarka guuldaradeenna haddii riyadu aan inagu leenahay, dadaalkana sidoo kale inaga nagala rabo? Dhibtu waa in aad u malayso in aad wakhti haysatid marka aad dhehayso hawshaa biri ayaan qabanayaa ama saacad kadib ayaan qabanayaa. Bini'aadamku sharafta iyo karaamada wuu la dhashaa, laakiin dulinimada waa wax uu gacantiisa isugu keeno. Dadka badankoodu waa kuwa ka hadla ceebaha dadka kale, waana dad aanan ku baraarugsanayn ceebahooda ugu waaweyn oo ah ka hadlidda ceebaha dadka kale. In aad inkirtid wixii wanaagsanaa oo laguu sameeyey waa sida indhoolo ushii uu ku socon jiray jebiyey markii uu indhihiisa dib u helay. Ma arki karno booska aan ka joogno qalbiyada dadka, laakiin waxaan arki karnaa sida ay noola dhaqmaan. Waxaa lagaa sheegi doonaa wax aadan ahayn ama lagugu tilmaami doonaa, waxaana lagaa sheegi doonaa wax aadan jeclayn, waxaana lagaa sheegi doonaa in aad samaysay wax aadan samaynin, waxaana arki doontaa qof dhibka kaa hor leexiya ee ha quusanin. Noqo qof qanacsan sida in aad haysatid wax kasta. Noqo qof hami iyo riya leh sida in aadan weli wax guul ah aadan gaarin. Noqo qof faraxsan sida qof aan la kulmin dhibaato iyo murugo u diida in uu dholo caddeeyo. In aad wax dhegaysato waxaad ku helaysaa xigmadda, hadalkana waxa uu keenaa qoomamo iyo shalayto. Wax aan hadal wax looga qaban karin, aamusni ayaa wax looga qaban karaa. Muddo kadib xanuunku wuxuu isku beddeli doonaa murugo, murugaduna waxa ay isku beddeli doontaa aamusnaan, aamusnaantuna waxa ay isku beddeli doontaa kelinimo iyo cidlo aad u weyn una ballaaran sida badweyne mugdi ah. Quruxda caqliga waxa ay ku jirtaa fikirka, quruxda carabkana waxa ay ku jirtaa aamusnaanta, quruxda wejigana waxa ay ku jirtaa cibaadada, quruxda qalbigana waxa ay ku jirtaa xaasidnimada oo laga tago, quruxda xaalkuna waxa ay ku jirtaa toosnaanta, quruxda hadalkana waxa ay ku jirtaa runta in la sheego. Qofka uu hadalkiisu bato, ixtiraamka loo haaya ayaa yaraada. Wax kasta waxa ay leeyihiin layaabkooda, aamusku iyo mugdiguna sidoo kale waxa ay leeyihiin iyaguna layaabkooda. Qalbiga bini'aadamku waxa uu leeyahay qasnado u qarsoon, sirtiisa, aamusnaantiisa, fikradihiisa, riyooyinkiisa, rajooyinkiisa iyo waxyaabaha uu macaansado. Dhammaantoodna way dhadhan beelaan haddii la ogaado. Waa qasab in aan aamusno si dadka kale hadalkeenu u maqlaan. Aamusnaantu waa fanni weyn oo ka mid ah fanka hadalka. Waan qiran karnaa oo waan sheegan karnaa wax kasta, laakiin saddex waxyaabood ma sheegan karno: jaceylka, Ciriiriga iyo maseerka. Saddexdaas xaaladood marka aan ku sugannahay, aamusnaanta ayaan ku wanaagsannahay. Qofka caqliga leh waa kan carabkiisa ceshta. Hal mar aamusnaanteyda kama aanan shallaayin ama kama qoomamayn, laakiin hadalkayga marar badan ayaan ka qoomameeyey. Hadalkaa waxaa dhahay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Si aad cilmi u baratid, ugu horreyn waa in aad aamustaa, marka labaadna waa in aad dhegaysataa oo aad weelaysaa ama aad xifdisaa. Midda saddexaadna waa in aad ku camal fashaa cilmiga aad baratay. Midda afraadna waa in aad sii faafisaa, dadkana sii bartaa. Dhammaan dhibaatooyinka aad gudaha ka dareemaysid waxaa sabab u ah in aad iska dhigdhigtay dabaal markii aad fahantay dhibaatooyinkaas, oo aad dhoola caddaysay wakhti ay ahayd inaad murugootid, oo aad aamustay xilli ay ahayd inaad hadashid. Bini'aadamku waxa uu u baahan yahay 2 sano si uu hadalka u barto iyo 60 sano si uu aamuska u barto. Xanaaqa dawadiisu waa aamusnaanta. Aamusku waa iskudayaynii ugu dambeeyey si aan ugu sheegno hadal ay fahmi waayeen markii aan la hadlaynay. Hadal badnaantu waxa ay calaamad u tahay caqliyarida. Haddii uu rabo qof inuu hadlo, waa inuu ka fakaro hadalkiisa. Haddii uu arko hadalka inuu dan ugu jiro, waa inuu hadlaa. Haddii uu ka shakiyo in aysan dani ugu jirin hadalkana, ha iska aamuso ilaa uu dantiisa ka dhex arkayo hadalka. Mar waliba yaysan dadku kaaga baranayn hadal macaani, sababtoo ah marka duruuftu kugu qasabto aamusnaanta, dadku waxa ay kuu malayn doonaan in aadan jeclayn. Maaddo noocee ah ayaa laga sameeyey maalmihii wanaagsanaa aynu soo wada qaadanay ilaa ay isku beddeleen sidaan oo ah aamusnaan dhooba ah? Dhibaatada ugu weyn ee aamuska waa in uu yahay saaxiib dhagool ah, haddana kibir badan. Wuu ku maqlaa, haddana kuu jawaabi maayo. Sirahaada ha u sheegin kuwa aadan hubin kalsoonidooda iyo aamusnaantooda. Aamuska waxa aad ku baranaysaa dhegaysiga wanaagsan, taas oo ay weysan yihiin dad badan. Isku day inaad ku dadaashid, weligaa kuma guuldaraysanaysid waxa aad rabtid iyo isla waqtiga aad rabtid iyo meesha aad ku rabtid. Dadka aamusan waa kuwa ugu halista badan. Aamusku waxa uu sameeyaa wax uusan hadalku samayn karin. Fogaanshiyuhuna waxa uu daaweeyaa wax uusan dhawaashuhu daaweyn karin. Ma jiraan wax aan sheegi karo ilaa haddii aan sheego macno kale ayuu yeelanayaa, sidaas darteed waan iska aamusay. Dadku waxa ay gaari doonaan xilli caafimaadkooda uu qaybsamo 10 qaybood, 9 ka mid ah ay ku jirto dadka inay ka dheeraadaan oo ay ka dhex baxaan, halka kan kalena uu aamusnaanta ku jiro. Aamuska uma dooran jawaab ahaan, keliya waxaan u doortay inaan ugu jawaabo dadka i weydiiyey yaa tahay. Qofka xaasidka ah hadalladiisu dareenka ayay dhibi karaan, laakiin aamusku qalbiga ayuu dhaawici karaa.